Joogto aan ka shaqayno inay sii joogto, aan ka wada shaqayno isbedbedelka soo u yaraado, isbedbedelka soo u yaraado. Dowladdan inay 5 sano oo kale sii joogto aan ka wada shaqayna, xildhibaanaad tihiin. Su'aalaha ay weydiineysaan hadda media u yeerteen, su'aalo ku saabsan amniga iyo su'aalo ku saabsan qandaraas ganacsi qeyb saddexaad iyo dowladda dhex maray, in public looma sheegi.
Ma noo sheegi kartaa waktiga saxda ah oo ceelka shidaalka la duleelinayo?
Hadda 6da bilood nafteeda ayaa waxaa ii muuqato inaadan researchka laidinkaga baahnaa aadan soo samayn.
Heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga kheyraadka dabiiciga ah, qodobkiisa labaad, farqadiisa 1 iyo 2, waxa uu tilmaamayaa maamulka kheyraadka, management, maamulka kheyraadka shidaalka iyo macdanta waxaa si wada jir ah u maamulayo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo iyo xubnaha ka ah iyo kuwa ka mid noqonayo, waxaana la dhisi doonaa hay'ado. Marka wasiir, waxaan rabaa inaan wasaaradda weydiiyo heshiis markaa soo gasheen oo dhowr nooc oo ama dowlado badan la galay ama kaminiyaal badan la galay, dowladda federaalka ayaa saxla, dowladaha maamul dowlad goboleedyada qayb ma ka yihiin oo ma lagu soo daray heshiis markaas? Heshiiskaasoo dowladda federaalka gashay qayb ma ka yihiin oo wax ma ka og yihiin?
Sharciga batroolka waddanka waxaa ugu weyn sharciga heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis lagu heshiiyey sida loo wadaagayo kheyraadka dabiiciga ah. Waxaana ku qoran percentage-ka ay yeelanayaan marka heshiis la galo. Horta heshiiska waxaa u galaya dowladaha maamul goboleedyada, waxaa u galaya dowladda federaalka ayaa mas'uuliyad uga ah. Resourceka waddanka waxaa iskale muwaadiniinta Soomaaliyeeda iskale. Waxaana mas'uul uga ah in heshiis lala galo shirkado ajnabi ah dowladda dhexe ee federaalka ayaa mas'uuliyaddaas ay saaran tahay, iyadoo u maraysa hay'adda batroolka Soomaaliyeed oo heshiiska negotiationka soo sameynayso. Heshiiskaas aad tilmaamaysidna wuxuu ka hadlaa khayraadka dalka sida loo qaybsanayo, lacagaha soo galo oo ka yimaado heshiis marka la galo dowladaha federaalkana waa lala qaybsadaa, si saxana loola qaybsadaa. Waxaana fiicnaan lahayd inaad soo wareysataanoo aad tidhaahdaan lacagihii soo xarooday qaybtii aad ku lahaydeen ma la idin siiyey, inaad tidhaahdaan aa wanaagsanaan lahayd.
Warbixin oo hadda waxaan aragnaa oo ayadana ah 1 September in oo heshiis shidaal oo la soo galay shirkaddan oo Qatar, heshiiska noociisuna uu yahay sidii wadaagga wax soo saarka. Marka heshiiskaasaytina qaabkii asaga naftirkiisa uu u fulayay naftirkiisa inaan wax ka ogaan.
1 iyo 2 iyo 5 wuxuu sheegaya in la dhisi doono shirkad shidaalka oo Somali National Oil Company. Shirkaddaas maadaama hadda heshiisyo badan la galay, shaqooyin ay socdaan, ma la dhisay? Haddii aan la dhisin, maxaa caqabada hortaagan oo loo dhisi la'yahay?
Xildhibaan Shirwac inuu ku hormaro. Heshiiskii oo Baydhaba ma sheegaayo in keliya ma sheegayo in SONOC la dhiso, hay'adda SONOC ama Somali National Oil Company la dhiso, laakiin sharciga batroolka Soomaaliyeed xitaa sheegayo in la dhiso. Qorshihiidan waa ku jirnaa oo waxay u baahan tahay structurekii in loo sameeyo, waxay u baahan tahay qarashay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in dadka xubnaha ka noqonayo boardka ka noqonayo in maamul goboleedyada ay ka yimaadaan ay u baahan tahay, ay dad soo dirsadaan. Waxay u baahan tahay regulation ama habraac xeer nidaamiye in la soo diyaariyo. Waxaasoo dhan hadda waa soo gabagabaynay, waqti dhow insha Allah waa la sameynaa. Xildhibaan Frank, nimayahow, aniga dee laba marna xildhibaan waa soo ahaa, xeer hoosaadka iyo dastuurkana waa akhriyaa. Su'aalaha ay weydiineysaan hadda media u yeerteen, su'aalo ku saabsan amniga iyo su'aalo ku saabsan qandaraas ganacsi qeyb saddexaad iyo dowladda dhex maray, in public looma sheegi karo. Waa in si gaara ay weydiisaan. Su'aalaha uu weydiiyey waa ka jawaabi karaa, waa idinkaga jawaaba, diyaaraan u ahay, laakiin mediaha oo jooga oo public iyadoo ah lagama jawaabi karo. Xeer hoosaadka qodobka 42aad aynu ku qorantaha haddaa akhrisan yahay, haddii kaleeto.
Sharcigeena batroolka wuxuu dhigayaa laba qodob oo ku jirta. Qodob, kambaniga contractiga loo saxiixaya ama dowladda loo siina loo saxiixayaba inay capacity dhaqaale iyo agab ahaan u leedahay. Waa shardi ku jira sharcigeena batroolka. Taas marka waxay kafaalo qaadaysaa inay qolo intay company ay iska qaataan contractiyo ay la dalaantegin oo wixii ay ku xanibnaadaan.
Waxaa muuqata marka laba san ya.
Wax lala Wax lala meel tegay ma jiraane.
Maya, waxaan rabnaa marka
Haddii aad rabtaan su-aalaha waa ka jawaaba oo ninka xildhibaanku i weydiiyey.
Weydiiyey marka waxaa waaye 6 bilood ayuu dhigaya inay shirkadda ku howlbilaabayso. Hadday ku howlbilaabi weydana oo yacni markaasi dal iyo duruuf maangal ah oo dalkoo dhan ka jira aysan jirin, maxaan ku dhahaa, shaqada ay contractkaas laga kansalaya?
Hadda 6da bilood nafteeda ayaa waxaa ii muuqato inaadan researchka idinkaga baahnaa aadan soo sameyn, oo yacni meeshii la rabay inaad fahamkiina inuu gaarsiisnaado inuusan gaarsiisnayn aniga ii muuqato. Mana aha inay idin leeyahay yacni aqoon ma lihidin, ma aha inay idin leeyahay, laakiin heshiiska PSA-ga ayaa wuxuu qorayaa work planka ay ku shaqaynayaan shirkadaha. Waxaa jooga guddoomiyihii, guddoomiyahan siinaa fursad inuu arrintaas oo idin faahfaahiyo.
6da bilood PSA-ga wuxuu leeyahay clauses oo sections ah, kow, labo, saddex, afar, shan, oo mid la arka timeline leeyahay: 45 beri, 6 bilood, 120 beri, wax saasuu leeyahay. Shirkaddu waxyaabo badanay implement garaysay. Waxaa ka mid ahaa diyaargaraynta ay u diyaargaraysay shaqaalihii ay dirtay, tababaray u dirtay. Waxaa loo soo diyaariyey shaqaalihii markabka kori lahaa, waa diyaarsanaayeen. Waxay samaysay, ii sheeg, shaqooyinkii looga baahnaa, working programkeedii waa keentay, wixii oo dhan. Haddana sharcigu wuxuu leeyahay if there is any issue, hadduu jiro grace period of time oo extension la siin karaa shirkadda. Marka ilaa hadda shirkadda Coastline waa operational, hadda waa operational waay, laakiin weli waxyaabo badan oo aan isku haynaa jira oo ah nature-ka 3D-gii seismic-gii goortay bilaabayaan. Wixii waqti waxaa jira waqti oo badda iyadu aysan noo masaamaxayn in la sameeyo 3D-ga. Waxyaabahaas oo dhan dib u dhacaasaa yimid, maahane waa operational waay shirkadda.
Waxaan ognahay in heshiis loo saxiixay shirkadda Liberty oo saddex block oo Galmudug ah, Koonfur Galbeed area oo Baraawa iyo Jubbaland. Sidoo kalena waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha warqad uu ka soo saaray inuu ku leeyahay arrintaas uu ku buriyo uu joojiyey. Marka warqadaas dib dambaa loo fasaxay shirkadaha shaqadoodii mase sidii bay u xaniban yihiin? Saddexdaas heshiis xaqul saxiixii iyo wixii iyo heshiisyadii wixii laga helay ma dakhli dadka Soomaaliyeed iyo wasaaradda soo galayba oo signature bonds-kii ah, mase waa arrintaas lafteeda inaad faahfaahisaan kaa rabnaa.
Liberty saddex block aan la galna, waa runta sidaa sheegtay waaye. Block ama xirmo ku taallo Galmudug, xirmo ku taallo Jubbaland iyo xirmo ku taallo South West ayaan la galnay. Sidaa sheegtayna waa saxoo ra-iisul wasaaraha warqad buu soo saaray oo uu leeyahay hala marsiiya IMCC. Marka process socda waaye, hadda ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin sharcigaas, heshiiskaas, heshiisku waa heshiis sax ah oo la galay oo socdo oo valid ah oo shaqaynayo. Wixii ka dhinayo in la meel mariyo ahaane waa la meel marinaya, insha Allahu tacaala.
Sharcigii batroolka waa dhamayseen, sharcigii macdanta wuu maqan yahay, goormaad noo keenaysaan? Heshiisyadiina waa badan yihiin, habeenba meel baa laydinku sheegaa. Hal deer qadar ugu dambaysa Allaha waa ka yimaadeen, waxbay soo saxiixeen. Guri iyo reer iyo guri iyo bad iyo berri meel aad maraysaan iyo meel aad wax ka taagaysaan iyo cidaad leedihiin waxbaan idiin wadnaana ma anaan arag oo wax soo socda. Baddaa kacsan, waxaa maqli jira qolooyinka doonyaha rartaa, badda waa kacsan tahay, safaratan badda la mari maayo. Batrool iyo dhul la qodayo haddii bad kacaysa aad ku baajinaysaan, badii degi maysee. Wixi aad qaban lahaydeen xilligaa qaban lahaydeen in la helo. Ta saddexaad waxaan leeyahay, annaga waxaana guddigii hawshaa ku shuqul lahaa wasaaradahan u xisaarnayn, wasaarad ka mid oo weliba ugu fac weyn, ugu weyn ba ahaydeen. Qaybtii kale ma hayno, Ilahay idinka iyadana waa helaynaa. Wax wada shaqayna oo markaa aad ilaa deegaanadii baanu matelaa, deegaanada tan iyo soonayaasha tan aad sheegaysaan oo leedin waxbaanu ka qabanay ama waa la heshiinay, waa bilaabi doonaa, baanu ka soo jeednaa, wakiilla una. Wax walaayad ah, mas-uuliyad ah, dirid ah, shacab waxu sheegid ah, horgelin ah, lasii wargeliyo. Ilaa nin walba gaar bay u haysataa. Waxaa lahay batroolkii baa la sheegayaa oo heshiisyaa lala galay, deegaankaasna waa ku jiraaya. War xildhibaan, maxaa ka war haysaa? Cabdisaaq baan soo weydiinaya, wasaaradaan soo weydiinaya ma dhehnee, waxaan bal waa war doonaynaa. Marka xaggeega wax tabar ah oo wax dirsasho ah oo wax ku aada oo wax nagu aadinaysaan leedin, war bal waxaa soo qabta.
Ama dadka soo wacyigeliya ama noo imaada oo goorta heshiisya gelaysa heshiiye gelayno niman nala fadhiyo maca baarlamaankii baa nala fadhiya ee noqda oo meesha noo fadhiya. Wax dhaqdhaqaaqay guux iyo gariira idinkama hayno.
Mudana wasiir, waxaan raacsanahay ninka la yidhaahdo Buraale, maadaamuu sharciga macdanta uu yaallo, macdanteennuna dalkeenu ay ku badan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar aad inoo faahfaahisid oo u faahfaahisid tiimka xildhibaanada ah. Macdantaas lasoo qodo ee wadanka dadku kasoo baadhaan ee dadka dad badan baa jiro oo dhulka ka qadhaabta. Maadaamay arrintaasu aysan jirin sharcigii macdanta, siday u suurto gashaa aysana jirto in xarumihii yaryaraa ee qalabka dadku ay xafiisyada dhigtaan lagu baari jiray aada wada xidheen, gebi gobolka Banaadir aad ka xidheen? Ma jirtaa qalab intaad soo gadeen in uu wasaaradda iska dhex yaallo oo aan weli la bilaabin in lagu shaqeeyo? Ganacsatada yaryar ee ama dexaha ama meelaha biyomare ama buuraha wax kasoo qodata, halkay waxoodii la aadayaan?
Wasiir, waxaan la soconnaa heshiiska macdanta iyo shidaalka inuu 25 sano ilaa 30 sano uu yahay. Sidaas aawadeed marka qolada contractiga inuu 25 sano iyo 30 sano yahay, dowladdeenu 4 sano ilaa 5 sano ay shaqeysaa. Qolada contractida ama heshiis marka lala galaa waxay ka cabanayaan dowladda isbedel. 4 sanoba dowladda waa isbedeshaa. Dowlad kasta oo timaadaa cusubna heshiiskii waa bedeshaa, ama dana dhaqaale ha u bedesho ama dana siyaasi ha u bedesho. Sidee dowladda Soomaaliya lagu aamini karaa? Qolada contractiga galayso waxay ka cabanayaan, sidee dowladda Soomaaliya lagu aamini karaa maadaama ay dowladdii 4 sano isbedelayso, qolo kastoo timaadana ay heshiiskii wax ka bedelayso?
5 sano oo kaleeto ha sii joogto, aan ka shaqayno inay sii joogto, aan ka wada shaqayno isbedbedelka soo u yaraado, isbedbedelka soo u yaraado. Dowladdan inay 5 sano oo kale sii joogto aan ka wada shaqayna, xildhibaanaad tihiine. Isbedbedelka su-aasha uu weydiiyey Guray waaye, maogta ilaan wax kaleeto si kaleeto uga jawaaba ma laha. Laakiin yani nidaamka systemka inuu shaqeeyaa la rabaa. Systemka haddii dowlad xitaa isbedesho, arrintaas kaftana iska ahayde, yani nidaamka hadduu isbedelo, institutionska ay dhisan yihiin, shirkadahaasna kalsooni ay haystaan oo shuruucdii loo baahnaa oo ilaalinayay, maxaa la dhahaa, maalgashiga oo ka imaanaya foreign investmentiga ilaalinaya hadduu jiro, wax problem ma jiraayo. Su-aashii xildhibaan Buraale uu weydiiyey su-aal aada u fiican waaye: sharciga macdanta maxaa haysta oo loo keeni waaye? Sharciga macdanta annaga ilaa hadda waxaa jira sharcigii 1984kii oo la yidhaahdo mining code, oo waagii xukuumaddii Siyaad Barre militariga ay waxaysaa jira. Sharcigaasna lama jaan qaadi karo marxaladda iyo waaqaca hadda adduunka ka jiro, lama jaan qaadi karo. Marka waxaan ku qasbanaanay inaan bedelno. Waa sax, xildhibaan Farxiig waxay tiri wax lala bixi kara ma laha. Ani markaan imid warqadan qoray waxay dee sharci maadaama uusan jirin, macdanahan iyo waxaan aanan aqoonin oo aan lasoo testigaraynin oo aanan dhihi karin waxaan noocan waaye, macdanta noocaana waaye aanan dhihi karin oo la iskala baxaya, hala joojiyaan dhahay. Warqadaas waxay ugu horreey, waxyaaba ugu horreeyan qore waxay ahayd in la joojiyo airportka in macdamaha laga bixiyo, sababtoo sharci baan jirin. Sharcigana waxaa naga kaalmeynaya qolo oo African Legal Service Facilities la yiraahdo oo African Development Bank ayaa naga saacidaya. Sharciga waa soo dhamaystirnay, luqadda Ingiliishka ku qornaa. Haddii baarlamaanka la keenayana waa in la turjumaa, golaha wasiirada haddii la keenaya waa in la turjumaa. Agaasimaha gacanta ku haya turjumaadiisa, I think inuu soo dhameeyey oo nuqulkii ugu horreeyana uu iisoo diray. Maalmaha soo socda, weekska soo socda, waxaan jecelnahay inaan golaha wasiirada aan keenno, kadibna baarlamaanka la keeno, adinkana guddi ahaana aan idinla wadaaga ayaan jeclahay. Laakiin dadaallo kaleeto oo aan samayno ay ka mid yihiin in qalab iyo waxaas aan keenno wasaaradda oo aan soo gadno oo soo iibino, si yacni aan uga baxno yacni ama hadhowna loo geeyo. Ujeeddada waxaa waa in aeroboorka la geeyo. Aeroboorka mar walba waa loo baahnaana qalabkii wax lagu testigaraynayo inuu yaallo, si markii wasaaraddu ay testigarayso waxa ay tahay oo ogaato, ama certification warqad ay u siiso qofkii ay tiraahdo dhoofso, ama la yiraahdo waxaa macdantan macdan oo aan la ogolayn in waddanka laga saaro waayo, oo dib wasaaraddii loogu soo celiyo. Marka qalabkaas waa keena, waa yaalaa wasaaraddu yaalaa, ma shaqeeya ilaa iyo hadda.
Waxaana sugaynaa sharcigan macdanta inuu meel maro oo la ansixiyo oo la dhammaystiro.
Maraakiibta imaanaya dalkeena soo gelaya shidaalka iyagoo qaydhiin bay qaadayaan oo wadankoodii bay la tegayaan, oo halkaasaa lagu baari doonaa oo lagu kala saari doonaa. Su-aasha kale, shaqaale Soomaaliya, maadaama sidaas sheegtay dadku aada u weydiina khayraadkeena, walaa dadku khayraadka ilaashanayaan oo indhahay ku wada hayaan, maadaama maalin subax kasta aad meel wax ku saxeexaysaan, maadaama ay taasi jirto, shaqaale fara badan oo maraakiibta la shaqeeya oo Soomaaliya ma u samaysano, ma u tababarteen? Ta kale waxay tahay, gobolka Sool waxaa ku yaal ceel weyn oo la yidhahdo Holhol oo qolyo kalena ilaashadaan. Kaa laftigiisa waxaa nagu maqaalaa Qadar miyay idigala hadleen? Ma idigu jirtaa tirada? Ma idigu jirtaa xisaabta? Inaan taa wax ka ogaadaan aan rabnaa.
Waddan gudihiisa ayaa wax looga qabanaa. Annaga hadda refinery ma lihin oo waddan gudihiisa wax loogama qaban karo, laakiin waxaan ku tali jirnaa inaan shirkad heshiis la galno oo refinery laga sameeyo waddanka gudihiisa, si hadhow crude-kii waddan gudihiisa loogu sifeeyo. Laakiin mar walba capacity-ga oo lagu sifeyn karo waxaa laga yaabaa inay yani ay aada u yar tahay. Inta badanna waxay noqon doontaa in meelo kaleeto lagu soo waxeeyo, laakiin waxaan rabnaa inaan yani at least xitaa maalinkii 50,000 oo barrel haddii xitaa lagu bilaabi karo, sababtoo refineryga qaali waayo. Mid capacity 1 milyan oo barrel maalinkii samayn karta haddii loo baahdo, waxay ku kacaysaa billions ay ku kacaysaa. Marka mid yaroo ilaa 50,000 samayn karto, refine garayn karta maalinkii haddii la helo lagu bilaabo, waa la samayn karaa, gudaha waa lagu waxayn karaa qor ah 10% camal in yani local ay noqoto, inta kaleetana ay meelahaas kusoo waxeeyaan. Midaas waa midaas oo ma haysano. Midda kaleetana waxay ahayd shaqaalaha maraakiibta. Heshiis walba oo PSA oo aan saxiixno waxaa ku jirta wax la yidhaahdo local content, shaqaalaha ka shaqeynaya inay Soomaali noqdaan, shirkadaha oo service siinaya inay Soomaali noqdaan, maxaa la yidhahda, logisticska kuwa siinaya inay Soomaali noqdaan, maxaa la yidhahda, management levelka oo shirkadda nafteeda in Soomaalida loo soo train gareeyo ilaa hadhow marka ugu dambeyso ay ayaga ay la wareegaan. Waxa la yidhahdo technology transfer ayaa qayb ka ah local contentiga. Marka shaqaalaha Soomaaliyeed, ujeedada weynba waxa waaye dee resourceka annaga aan lahayn, dadka ka shaqeynaya, dadka maamulayo, waxa dhan inay Soomaali ay noqdaan waa marka ugu dambeysa waxa aan rabno. Laakiin marka ugu horeysa waa laga yaabaa qof Soomaaliya hadda shidaal si loo sameeyo yaqaana ma jiro, maogta inay tiro ay wataan, laakiin tiro aan ku darno ilaa laga gaarayo aan ka helayno knowledge transfer. Markii la gaarana kuwii Soomaalida ahaa ay kuwo kaleeto Soomaaliya sii train gareeyaan, markabka dhan Soomaaliya ay saas uga shaqeyso.
Maadaama sahankii la sameeyey uu ahaa min Hobyo ilaa iyo Kismaayo, haddana la sheegay in Jubbaland iyo South West iyo Galmudug, ma shirkadaha ikhtiyaarka lahaa oo ayagaa kala doortay, mase adinkaa siyaasad ahaan u qeybinayay? Haddiise surveygaas la wada sameeyo aad ku tala gasheen in stateyada la wada siiyo, maxay idinka qorshaysan Hirshabeelle? Mase xoogaa waa ugu yaryahay oo waa shirkadaa doortay? Taas waxaan rabnaa in caddaatay iyadan.
Maadaama aad ka gaabsateen in details badan iyo warbixin aada u badan inaan helno si aan bulshada ula wadaagno horumarka aad sameynaysaan, ma noo sheegi kartaa waktiga saxda ah oo ceelka shidaalka la duleelinayo, marka laga soo tago diyaar garowgiisa iyo qabanqaabadiisa, marka laga soo tago xilliga saxda ah oo yani ma ogaan karnaa?
Xirmooyinka shirkadaha heshiiska lagula galay inay u badan yihiin Galmudug iyo Jubbaland iyo South West, Hirshabelle oo aniga aan kasoo jeedo maxaa ku haysta waayo micnaha sooma ha. Annaga ma dhahno blockskaas qaata, ma dhahno. Ayagaa horta doorta blockska, ayagaa yidhaahdo, sababtoo ah dataday raadiyaan. Shirkad oo datada iibisaa jirta oo joogto Ingiriiska joogto. Datada markay helaan ay soo arkaan, ay soo qiimeeyaan, evaluation kusoo sameeyaan, kadib ay waxay yidhahdeen blockgaas ama xirmadaasaan rabnaaye, heshiis hana laga galo. Laba siyoodana loo galaa heshiisyada.
Mid waa direct negotiation oo xirmooyinkii intay soo arkaan hay-adda heshiiskii negotiationka ay bilowdaa. Midna waxaa waaye bid round wax la yiraahdo ama qandaraas furan in lagu waxeeyo. Su-aasha ay weydiisay oo ahayd waqtiga saxda ah oo yani la sameynaa la qodaa shidaalka. De horta wax walba waqtiga ayaa xakameeyo. Waqtiga dib u dhac oo ku imaan karaa, waa soo horumari karaa, laakiin annaga sida noo qorshaysan, markabka 3D seismic sameynaya October hadduu yimaado, October iyo November uu joogaa, uu sameynaya bahalkii seismica 3D-ga. 2 bilood oo kale datadiyaa lagu process gareeyaa. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda 2025-ka bilaha ugu horeeya, March, April meelahaas, in ay bilaabaan qodaalka, inay bilaabaan aan rajaynaynaa.
Sida aad ka dhawaajisay, shirkadda aan ku weydiiyey ee halkan laga asaasay ee kolley aanu internetka ku aragnay ama aanu meelaha ka maqalnay ee Golfson, maadaamaad tidhi holhol waxbaa kaga jira oo shirkadaasaa yaa u fadhiyey, yaa matalaya Khaatumo, maadaama uu dalku federaal yahay? Talabaadee kale, Puntland maadaamaysan xubinteeda soo dirsan, yaa iyada laftigeeda matalayay, maadaama uu shidaalka ku jiro meelo badan oo Puntland ka mid ah? Dalka hadduu wadaag yahay, maxaa dadka laysugu raadin waayey oo khayraadka dalka dadka loogu tixgelin waayey oo xubnahooda loo odhan waayey keensada?
Xubnaha hay-adda oo batroolka, tusaale ahaan guddiga hay-adda batroolka, waxaa la dhisay July 2020, 2020-kii, muddo xileedkeediina uu yahay muddo 4 sano ah. Marka hadda ma guddi cusuba guddiga hadda nala joogo, mise oo guddi cusuba hadda nala joogo, mise maadaama waqtigoodii 4 sano uu yahay, 4-ta sano haddana sida hadda aan aragno wax bil iyo wax saas oo kale ah, maxaa qorshaha idinkaga yaala naftirkiisa guddigaas?
4-ta sano ahayd oo dhamaatay, xubnaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed ee maxaa qorshe ka ah? Sharcigu wuxuu qoraa horta 4 sano, waana loo kordhin karaa, 4 sano kalena waa loogu dari karaa. Termkooda markay dhamaystaan term kale waa loogu dari karaa. Ilaa iyo haddana go-aan bishii hadda uu dhamaaday, marka go-aan lagama qaadanin oo yani waa inaan la tashi la sameeyaa, xukuumaddan aan la tashadaa. Hal qof oo aan bedelno waa jiraa, oo qofkaasna wuu ka tegay, wuu baxay, asaa iskiis u baxay, Maraykanka aaday. Qof soo noqonayn maaha sidan loo sheegay. Qofkaas booskiisa qofaan ku bedelnay, laakiin inta kaleeto sidoodii ay ahaayeen, iyo laba qofood oo aan imaanin labadii sano ugu dambeysay oon u aragnay dee lacag in la iska siiyo inay qalad ay tahay, sax aysan ahayn. Laakiin bedelkooda ma aanan geynin, laakiin labada qof mishaarkan ka joojinay. Farxiye waxay tiri heshiiska Golfsom lala galay Khaatumo ayaa u joogay. Khaatumo annagaa mas-uulka ah, annagaa masalno, annagaa meesha joognay. Maxaa la yidhaahdaa, annagaa heshiiska, annagaa mas-uuliyad naga saarantay heshiis markaan galayna inaan galno, inaan la galno. Maxaa la yidhaahdaa, saasaan marka cid Khaatuma ka socotay markaan heshiisyada galaynane maamul goboleedyada dadkoodana lama socdaan, wasaaradda mas-uulka ah, annagaa u galno heshiiska. Puntland wax heshiis ah oo lala galay dhinacaas laga galay ilaa hadda ma jirto oo aan la galnay cid company ama ha ahaato ama cid kale ha ahaato, cid heshiis sida Hirshabeellaba hadda aan wax heshiisa oo aan la galnay shirkado aysan u jirin. Puntlandna ma jirto wax shirkadaha oo aan heshiis la galnay ma jirto.
Waxaa laga qaaday shirkadihii force majeure ku dhacay baan mar ogeynay in laga qaaday lacag 7 milyan meelahaas, yani nagula sheegay, sidii heshiiskii uu qabayna loo qiimiyey. Waa laba su-aal marka, yani qaabka loo qaadayo, ma sanada loo qaadaa ama dhowrkii sano mara la qaadaa, inaan ogaano waa rabnay. Arrinka labaadna wuxuu yahay heshiiskii maamulka iyo qaybsiga kheyraadka ee 2018 Baydhabo lagu galay wuxuu tilmaamayay sida loo kala qaadanayo waxyaabaha iyaga ah. Dowladda federaalka percentage leedahay, dowladda soo saartay, degmadii, maxaan ku rahday, waxaas oo dhan. Yani dadkii inay waxooda ay sidii la rabay u gaareen yaa iskale, iyo in maxaan ku rahday hal qasnad oo maxaan ku rahday shaksi ay ku dhacday. Iyadana waxaan rabnaa laftigeeda dee wixii mas-uuliyadda naga wada saaran yay tahay inay hubiso. Waa mahadsantahay.
Horta dee waxa soo dhacayo waa wax heshiiska ku qoran, oo heshiiska markaan galaynaba waxaa ku qoran Bank of Somalia in wax walboo lacagaa inay meeshaas ku diraan, oo horta gacan kaleeto ama account kale oo ay ku dhici karaan ma jirto. Waxa waa daah furan yihiin, wax la qarinayo ma jirto. Accounti aan aniga leeyahay ama qof kale uu leeyahay lama siin karo. Xitaa haddaa siisa ayagaa makaa yeelayninba oo ku dhahayo dowladda ama accountkeeda ayagaaba ku dhahayo. Haddii xitaa yani niyadda ay ku jirto ama account hoose uu siiyaa, ayagaanba yeelayninba, maogtahay? Marka bangiga dhexe ku dhacdaa. Sida loo qaybsadana waa si waafaqsan heshiiskii Baydhabo wax qaybsiga ahaa ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay kusoo heshiiyeen, saasaa loo qaybiyaa.
Batroolka hadda aan ka shaqaynaynaa, aniga adiga anagoo mucaarad aan ka shaqaynaynay, waan ku faraxsanahay qodobo badan oo waagaas aad dhaliilsaneed maanta inaad adiga aad jeclaatay. Ya, waataa wasiirka saxiixa laga qaada ahaa. Yani annaga markaas waxay aheeday in wixii check and balance ay ahaadaan oo hay'adda kale iska wadan inay wasiirkan uu qayb kula ahaado. Marka yani markii la wada shaqaynayo danta qarankana laga fiiriyo oo aan markaa siyaasad iyo midna laga eegin, waxa weeyaan wax walbaba wax wanaagsan ayay ku dhammaanayaan. Wasiir, waad mahadsan tahay. Annagu waxaan rabnaa Ilaahay idinkii wixii xog oo socdaan inaan ogaano, shuruucdana la ilaaliyo. Dowladdana dabcan iyadaa fulintii inooga wakiila, yani xukuumaddu heshiisyada la galayana macluumaadku ha la shaandheeyo, laakiin xataa shicibku inay ka warqabaan hadba meeshay wax marayaan in laga warqabo. Marka insha Allahu tacaalana de waxaan wada ballan qaadnaa dhammaanteenba in la wada shaqeeyo sidaan khayraadkeena ula soo bixi lahaynay. Annaga doorka nooga aadan ka guddi ahaan diyaaran u nahay. Arrinka macdanta oo haddaa is sheegteenna runtii aad buu muhiim u yahay dalkeena. Macdan way ciyaartaa. Waxaan ogsoonnahay oo qof kastana hadda iska ogsoon tahay, hay'adaha dalka ka shaqeeya ama amni ha ku shaqeeyaano ama si kale u shaqeeyaan, waxaa lagu eedeeyaa dadkay ku wada sheekaystaan waxay gurtaan, maxaan ku rahday, arrimahaas. Argagixisada naftigeedu waa lagu eedeeyaa, way gurataa. Marka sharci inaan ka helno wixii ahaa soo dejisaan waan u baahannahay. Arrinkaa ahaa macdanta qofka meesha ka yimid ma sheegayana xaalad amniga u diidaysaba. Mararka qaarkood nin ka soo jeeda ama yani meel nimankii ay xukumaan argagixisada ahaa ka soo qaad degmeel ka keena ma dhihi kara, dee asiga la waayo xataa ilmihiisa iyo reerkiisa u maqan ma sheegi kara. Marka waan dareemi karnaa iyada naftigeeda. Marka inaan amnigiina ka shaqeyno, dalkiina la xoreeyo, shuruucdii waxaan noo hagi lahayd noo maamul lahayd inaan si degdega aan u wada helno insha Allahu tacala, inaan iska wada kaashano dhammaanteenba. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.